Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahani booqasho ku joogay boqortooyada Sacuudiga ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay shirkii degdega ah ee Jaamacadda Carabta iyo kii caadiga ah ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa uga mahad celiyey boqorka iyo dhaxal sugaha dalka Sacuudiga sidii diiraneed ee isaga iyo wafdigiisa loogu soo dhoweeyey boqortooyada Sacuudiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa boqortooyada dalka Sacuudiga waxa uu kulan duceed la yeeshay qaar ka mida madaxda dalalka Islaamka, isagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii dowladda looga gacan siin lahaa dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo oo saaka ka soo kicitimay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda ayaa dhowr saacadood ku hakaday magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Wadahadallo ay wada yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa xooga lagu saaray sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, iyadoo sidoo kalena laysla soo hadal qaaday xaaladii ugu dambeysay ee gobolka Geeska Afrika. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, warka telefishanka Ariel.